Istaaga xataa tukhalifakum, ilaa ay gadaal idin mariso oo ay idin dhaafto. Qaala Sufyaan: qaala Zuhri: akhbaranii Saliman can abiihi qaala akhbaranaa Caamir bn Rabiicata can nabiy sal l slam. Zaada Alxumaydiyu xataa tukhalifakum aw tuudaca. Shaki weeye marka, ilaa ay gadaal idin mariso ama iyada dhulka laga dhigo, shaki weeyaan. Shakigaas yuu ka socdaa? Ilaan riwaayadii hore oo Cali uu wariyey, Cali bn Almadini, waxay ahayd xataa tukhalifakum, shaki kuma jirin. Tan shakiga marka yaa iska leh? Culummadu waxay leeyihiin Bukhaari buu ka socdaa ama Xumaydi buu ka socdaa. Baabun mataa yaqcudu idaa qaama liljanaaza. Goormuu fariisana hadduu janaasadu isu taago? Ee janaasadu markay dhaafto ayuu fariisana. Qala xadathana Qutaybatu qala xadathana Alleyth can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma can Caamir bni Rabiicata radi allahu canhu can الnabiy sala lla slam qaal: idaa ra'aa axadukum janaazatan, hadduu midkiin janaazo arko, fain lam yakun maashiyan macaha, hadduuna ahayn mid la socday, falyaqum xataa yukhalifahaa, ha istaago ilaa uu gadaal iska mariyo oo ay iyadu dhaafto. Aw qaala tukhalifahu, ama iyadoo ay gadaal iska mariso. Aw tuudaca qabla an tukhalifahu, ama intaynan dhaafinin ayada dhulka la dhigo. Qala xadathana Axmed bn Yunus qala xadathana ibn Abi Di'bin Moxamed bn Cabdiraxmaan bn Almugiira can Saciid Almaqburi can abihi qaal: kuna fi janaazatin, janaazo ayaan ku jirnay la socodkeed. Faakhada Abu Hurayrata radia allahu canhu biyadi Marwan, Marwan buu gacanta ka qabtay marka Abu Hurayra. Fajalasa qabla an tuudaca, janaasadii weli aan dhulka la dhiginay iyagu fariisteen. Fajaa'a Abu Saciid radia allahu canhu, Abu Saciid Alkhudri, faakhada biyadi Marwan, Marwaanu gacanta ka qabtay. Faqaala: qum, istaag buu yiri. Fawallaahi laqad calima hada, waxaan ku dhaartay Allah, ninkan wuu og yahay, Abu Hurayra ka wadaa, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nahaana can dalik, inuu arrinkaas nabigu naga nahiyey wuu ogyahay Abu Hurayra, oo aan la fadhiisan ilaa laga dhigo. Faqaala Abu Hurayra: sadaq. Marka inuu Abu Hurayra hilmaansanaa ayaa dhici karta, waa rumeeyey, waa u rumeeyey hadalkaas Abu Saciid Alkhudri. Culummadu waa isku khilaafeen yacni arrinkaas ku saabsan istaagga, waa noo iman doona. Baabu man tabica janaazatan falaa yaqcud xataa tuudaca. Ninkii janaaso raaca yuunan fadhiisan ilaa dhulka laga dhigo, xataa tuudaca can manaakib rijaal, ilaa laga dhigo dhulka laga dhigo, nimanka garbahooda laga dejiyo. Fain qacada umira bilqiyaam, hadduu fadhiisto intaan dhulka la dhigin isagaa la amraa inuu istaago. Qala xadathana Muslimu yani bna Ibrahim qala xadathana Hishaam Addastuwaa'i qala xadathana Yaxya bnu Abi Kathiir Alطaa'i can Abi Salamata can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu can nabiy sala allahu alay slam qala: ida ra'aytum aljanaazata faqumuu, faman tabicahaa, ninkii raaca, falaa yaqcud xataa tuudaca. Marka culummadu waxay u badan yihiin in la istaagahayo ilaa dhulka laga dhigo qofkii la socday waayo. Abu Hurayra iyo Ibnu Cumar waxaaba laga wariyay inay dhaheen: alqaa'imu mithlu lxaamil, yani fi lajr, ninkaa istaagan iyo ninkaa sidaa waaba isku ajar hadduu taagan yahay yani. Wa huwa qowlu Axmed Isxaaq. Baabu man qaama lijanaazati yahuudiyin, ninkii isu taagay yahuudi janaazadiisa. Qala xadathana Mucaad ibnu Fadalata Zahrani qala xadathana Hishaam Addastuwaa'i can Yaxya bni Abi Kathiir can Cubayd Illaahi bni Miqsam, ama Yaxya bni Saciid Alansaari can Cubayd Illaahi bni Miqsam Almadani can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu qaal: mara bina janaazatun, waxaana soo martay u leeyahay janaazo. Faqaama laha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa markaa isu taagay. Waqumnaa bihi biqiyaamihi, annakuna nabiga istaaggiisaan la istaagnay. Faqulnaa: yaa Rasuul Allah, inaha janaazatu yahuudiy, yaa Rasuul Allah, waa yahuudi janaazadii. Faqaal: idaa ra'aytum aljanaazata faqumuu, haddaa janaazo aragtiin istaaga.
Qala xadaثna Adam bn Abi Iyaas qala xadaثna Shucba bn Xajaaj qala xadaثna Camr bn Murata qala samictu Cabdiraxmaan bn Abi Leyla qaal kana Sahl bnu Xunayf wa Qays bnu Sacdin qaacidayni bilqaadisiya, magaaladaas Qaadisiya ayay fafadhiyeen. Famaruu calayhima bijanaazatin faqaama, waxay la soo mareen janaaso, markaasay istaageen labadooda. Faqiila lahumaa, waxaa lagu yidhi, inaha min ahli lard, dadka degaanka weeyaan muslimiinta aan ahayn oo waqtigaas aan islaamin weeye janaazadu ayaa lagu yidhi, ay min ahli dhimma, dadka ahlu dimada waayo gaalada ah. Faqaala ina nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxaa soo martay, marat bihi janaazatun faqaam, oo istaagay. Faqiila lahaa inaha janaazatu yahuudiy, waa yahuudi janaazadiisa lagu yiri. Faqaala alaysat nafsan, nafsad soo ma ah, nafsad geeriyoota soo ma ah uu yiri. Ayib, marka culamadu waxay leeyihiin fii bacdi riwaayati alxadiid waxaa ku jiray ina almowta fazac, mowtku waa cabsi. Marka xadiidka macnihiisu waxa weeyay leeyihiin culammadu, qofka markii uu janaaso arko, ama janaaso muslim ha noqoto ama kaafir ha noqotee, waa inuu qafladii ka baxaa oo dareen isgeliyaa, yani inuu adduunyada ka socdo. Waxaa loo diidahay marka qofku inuu khafladiisa isaga jiro, waayo geeridu muslim iyo gaalada uma kala soocna. Marka xoogaa xusiis baa ku jira iyo la falgal geerida markuu isu taagayo, ee ma aha inuu ixtiraamayo janaaso yahuudi, ixtiraamna ma laha. Waxa loo istaagayana isaga cayntiisa maaha meydka yahuudigaahe, waa geerida weyneynteeda iyo ihtimaamkeeda. Ayib. Wa qaala Abu Xamza Muxamed ibnu Maymuun Asukari can Alacmash can Camri bni Murata can ibni Abi Leyla qaala kuntu maca Qaysin wa Sahlin radia allahu canhuma faqaala kuna maca anabiyi sala allahu calayh wasalam. Taabacadaas wuxuu usoo celiyey Shucba iyo Camri waxay isku waafaqeen xadiidka rafcigiisa, laakiin riwaayo kaloo mawquufa haddaba socota. Marka wa qaala Zakariya bnu Abi Zaa'ida can Shacbi can ibni Abi Leyla qaal kana Abu Mascuud Albadri Cuqbata bnu Camrin wa Qays ibnu Sacdin yaquumaani liljanaaza, janaazadii isu taagaya. Xadiid rafci kuma jiro marka, haddaan rafci kama muuqdo meesha. Marka xoogaa khilaaf sanad ayaa jira oo ku salaysan in xadiidka bacdu ruwaat ay rafciyeen, gabalna ay waqfiyeen. Iyo iskhilaafo marka waxaa iskhilaafay Shacbi iyo Camr ibnu Mura. Camr ibnu Mura wuxuu ka dhigay marfuuc, Shacbina wuxuu ka dhigay mawquuf calaa Abi Mascuud wa Qays. Waxaana hadda ka hor soo ishaarnay dariiqada Bukhaari, mar walba wixii uu rajaxayo isaga, ama sanad ha noqoto ama matn ha noqotay, yuu hormariya, kadib waxa marjuuxa agtiisa ka ah uu keena. Waxaan kaloo soo ishaarnay dariiqadaas Muslim inuu cagsigeeda sameeyo oo waxa uu rajaxahayo uu isagu gadaal geeyo ee waxa marjuuxa uu soo hormariyo. Ayib, mas'alada marka ku saabsan meyd janaasada in laysu istaago khilaaf ayaa culammada ka jira. Bacdu saxaaba wa bacdu salaf waxay leeyihiin arrinkaas waa la nasakh. Marka hadday qofka janaaso soo agmarto isagoo fadhiya, inuu istaaga laazim ma ah. Alimaamu Shaaficina wuxuu leeyahay arrinkaasu ama waa mansuukh ama waa wax markii hore cillo loo sameeyanayay, ciladiina haddana ayna jirinin, marka istaag ma jiruu leeyahay Shaafici iyo ummad kaloo ku waafaqsan. Wuxuu leeyahay alxujatu fi laakhiri min amrihi waalqucuudu axabu ilaya, waxaa dambeyday istaagga iyo fadhiga, fadhigaa dambeeyuu leeyahay, saasaanan jecla aniga. Wuxuuna ishaaraya leeyihiin culamada xadiid Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu oo dhahahayay qaama anabiyu sala allahu alayhi wasalam liljanaazati uma qacada, uma qacada. Marka waxay leeyihin naskhi baa jira. Marka culamo kalena waxay dhaheen maya, istaagu waa jira, waa sunna bay dhaheen, fadhiguna waa jaa-is waaye, sidaas hore cagsigeeda waaye. Qolada hore waxay dhaheen naskhigu Waxa uu ka jiraa yacni in laysu taago ayaan sunno ahayn bay, waana mansuukh in laysu taago sunnanimadeed. Qoladaana waxay leeyihin maya, waa cagsi, in la istaago waa sunno, in la fadhiistana waa jaa-is bay dhaheen. Waa wax markaa culamada isku khilaafeen. Baabu xamli rijaali ljanaazata duuna nisaa, inay qaadaan janaazadana nimanku ayna haweenku qaadin. Qaala xadathana Cubaydullaahi qala xadathana Cabdulcaziiz bnu Cabdillaahi Aluwaysi qala xadathana Leyth can Saciid Almaqburi can abiihi anahu samica Aba Saciid Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: idaa wudicat iljanaazatu, haddii janaazada la dhigo, yacni sariirtii janaazada markii la saaro, waxtamalaha arijaal, ee nimanku ay qaadaan, calaa acnaaqihim, luqumahooda ay ku qaadaan, fain kaanat saalixatan, hadday tahay janaaso wanaagsan, qaalat: qadimuunii, hor ii mariya, i hor mariya. Wain kaanat hayra saalixa, hadday tahay midaan wanaagsanayn, qaalat: yaa weylaha, halaageede, ayna yadhabuuna biha, xaggay la aadayaan. Yaa weylahaa, kolba damiirku awal hore wuxuu ahaay damiiru lmutakalim, laakiin qofku inuu nafsadiisa halaag u idaafeeyo aan ahayn hadal sax ah, markaasaa loo idaafeeyey damiir ghaa'ib. Yaa weylaha, ayna yadhabuuna biha. Yasmacu sawtaha kullu shay, waxaa maqlaaya codkeeda wax kasta, ila alinsaan, markii insaanka laga soo reebo. Walow samicahu saciqa, hadduu maqli lahaana wuu suuxi lahaa ama waa geeriyoo lahay. Dhawaaqaas khatarnimadiisa ayuu la suuxi lahay ama uu la geeriyoo lahaa. Xayawaanaadka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u kala duway waxyaalaha uu siiyey oo aragga ah ama maqalka ah ama urinta ah. Marka dhawaaq bani aadamka uuna maqli karaynin, laakiin xayawaanaadka kale uu maqli karayo, iyay xayawaanaadkii haystaan. Sida urka uu kala duway oo bashar oo dhan hadday isu yimaadiin, ay wuxuu uriyo ma uri karanayo, urka uu dareemona ma dareemi karaan. Marka waa wax Ilaahay uu u kala duway. Marka xawaasta xayawaanaadka uu siiyey oo aragtidooda isku mid ma aha. Gabal baa boqolaal mitir dhulka hoostooda wax ka arka, biyaha ku jira ka arka, sida hudhudkoo kale. Annakuna derbigan wax ka sheegay ma arki karno, wahaakada. Marka wax walba way maqlaayeen markii laga reebo insaanka, yacni maqalka la siiyey aan gaarsiisnayn in uu ku dareemo ama uu ku maqlo dhawaaqaas. Baabu surcati biljanaaza. Ibnu Casaakir fi taariikh Dimashq ayaa wuxuu yidhi nin ila oo il ka maqan tahay ayaa Dimashq joogi jiray oo culammada ka mida Dimashq. Marka nin baa beri weydiye, wuxuu yidhi: isha maxaa kaa riday? Markaasuu wuxuu yidhi: mushkila iiga dhacday buu. Markaasuu wuxuu yidhi: mushkiladaas maxay tahay? Markaasuu wuxuu yidhi: laba nin oo Khuraasaan ka timid baa Dimashq timid buu yidhi. Markaasay aniga intay ila kulmeen waxay dhaheen: webiga la yidhaahdo Barada ma garanaysaa meeshuu ka soo bilowday? Markaasaan waxaan yidhi: haa, waa garanaya. Markaasay dhaheen: nagey. Waan geeyuu yidhi. Qoray ay haysteen ay geliyeen webigii. Markaasaa waxaa ka soo baxday webigii abeesa indha cadcad. Markaasay intay qosqosleen oo farxad muujiyeen oo abeeshadii soo qabteen, ay dileen, ay indhaha ka bajiyeen, ay indhaha marmarsadeen qoyaankeedii. Markaasay hoos fiiriyeen. Markaasuu mid wuxuu yidhi: ma ujeedaa biyaha hoose? Markaasuu yidhi: haa. Markaasuu: adigu ma ujeedaa? Anuguna ujeedaa buu yidhi. Markaasaa waxaan ku yidhi: haddii aadnaan anigana ii marin, amiirkan idiin sheegahay. Markaasay dhaheen: laba indhood kuu marin mayne, hal ilaan kuu marinayna. Markaasay hal il ii mariyeen uu yidhi. Markaasaan hoos fiiriyey, markaasaan waxaan ujeeduu yidhi boqolaal kilomitir biyo marahay baan arkuu yidhi. Kadib bay waxay dhaheen: magaalada inaan ka baxnaan rabnaaye, waddadii Khuraasaan na gey bay dhaheen. Waddadii baan geeyey. Markaasay dhaheen: abaar nala soco. Abaar markay nala socdeen, intay qabteenay ishii qoray iga geliyeenay bannaanka u tuureen ay ordeen. Marka saas iiga dhacdu yidhi isha.
Baabu surcati biljanaasati. Waqaala Anas radia allahu canhu: antum mushayicuun, adinku waxaad tihiin kuwa janaasada sagootinaya. Wamshi bayna yadayha wa khalfaha wa can yamiiniha wa can shimaaliha, waxaad socotaa horteeda, gadaalkeeda, midigteeda, bidixdeeda. Wa qaala gayruhu, waxa uu yidhi gayru Anas, Alxaafid ibn Xajar wuxuu leeyahy: adunuhu Cabdiraxmaan ibna Qurtin yaan u malaynaa in la yidhaahdo, qariiban minha, meel u dhow oo la dhihi karo qofkaa janaazo la socda mara buu yidhi. Waxaa ka muuqanaysa marka alimaam Albukhaari madhabka Anas oo ah meeshuu rabuu ka mari karaa janaasada qofka sagootinaya inuu madhabkaas isagu qaato marka. Laakiin aljamaahiir waxay leeyihiin almashyu macaha amaamaha afdal, in la hor socdo ayaa wanaagsan. Waa dadka lugeynaya, laakiin dadka baabuurta saaran waa inay ka dambeeyaan. Xadiid fi sunan ayaa jiray min xadiidi Almugiira ibn Shucba oo dhahaya: alraakibu khalfa aljanaaza, ninka baabuurka saaran waa inuu ka dambeeyo. Walmaashi maa shaaa minha, meeshuu doonuu ninkaas lugeynaya uu ka marhaya isaga. Qala xadaثna Cali bn Cabd llah qala xadaثna Sufyaan qala xafidnahu min الZuhri can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala lla ly slam qaal: asricuu biljanaza, dedejiya janaazada, fain taku saalixatan fakhayrun tuqadimuunaha, hadday tahay mid wanaagsan khayr baad u hormarinaysid. Wa in yaku siwaa dalika, arrinkaas waxaan ahayn hadday jiraan, fa sharun tadacuunahu can riqaabikum, shar baad luqumihiina ka dejinaysiin. Marka waxaa loo degdegahayaa shar in luqumaha laga dejiyo oo qofku uu ka fogaado. Culamadu waxay leeyihin marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa qofka aan saalixa ahayn suxbadiisa inaan lagu dadaalin oo laga fogaado, qofkii ahlu shar ah aan saaxiib lala noqon, maadaama janaasadii sharta la leeyahay si deg dega isaga fogeeya. Ee qofku marka inuu doorto oo saaxiib ka dhigto ma aha qof ahlu shar ah. Baabu qowli lmayiti wa huwa cala aljanaazati qadimuunii, meyidka oo janaazadii saaran, yacni sariirtii saaran oo dhahaya i hormariyay. Qala xadathana Cabdullah bnu Yuusuf qala xadathana Leyth qala xadathana Saciidu Almaqburi can abiihi anahu samica Aba Saciidin Alkhudri radi allahu canhu qala kana nabiyu sal slam yaquul: ida wudicat iljanaazatu faxtamalaha arijaalu cala acnaaqihim, fain kanat saalixatan qaalat qadimuunii, wain kanat gayra saalixa qaalat liahliha yaa weylaha ayna yadhabuuna biha, yasmacu sawtaha kulu shayin ila alinsaanu, walow samica alinsaanu lasaciq. Baabu man safa safayni aw halaatha cala aljanaazati khalfa alimaam, ninkii safay laba saf ama saddex saf janaazada imaamka gadaalkiisa. Xadiidkii baa marka uu tilmaamahayaa: man salla calayhi halaathatu sufuufin faqad awjaba, ninkii saddex saf ay ku dukato jannu waajibsaday. Qala xadathana Musadadu can Abi Cawaana Alwadax bn Cabdillahi can Qataadata can Caطaa bn Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alay slam salla cala Najaashi, Najaashi ayaan ku dukaday buu leeyahay. Fakuntu fi safi athaani aw athalith, safkii saddexaad ama safkii labaad, safkii labaad ama safkii saddexaad. Abu Jacfar Adabari wuxuu leeyahay dadka laga dhintay haddaynan ka cabsan meydka in ay wax ka halaabaan, ilaa wax saddex saf la eg la helo hala sugeyn, saddex saf dad loo qaybi karo yani. Ayb, baabu sufuufi cala ljanaazati. Qala xadathana Musadadu qala xadathana Yaziid bnu Zurayc qala xadathana Macmar bn Rashid can Zuhri can Saciidin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: naca nabiyu sala allahu alayh wasalama ilaa asxaabihi Najaashi, nabigu wuxuu ka warramay geeridii Najaashi oo saxaabadiisa uga warramay. Uma taqadama fasafuu khalfahu fakabara arbacan. Qala xadathana Muslimu qala xadathana Shucba qala xadathana Shaybani Sulaymaan bn Abi Sulaymaan can Shacbi qaal: akhbaranii man shahida nabiya sala allahu alayhi wasalam, wuxuu ii sheegay nin nabiga xaadiray. Ataa calaa qabrin manbuudin, qabri fog la fogeeyey ayuu u yimaaday nabigu. Fasafahum, waa safay, wa kabara arbacan, afarna waa takbiirsaday. Qultu: man xadathaka, yaa kuu sheegay? Qaala: Bnu Cabaas. Qala xadathana Ibraahim bn Muusa bn Yaziid Atamimi qala xadathana Hishaam bn Yuusuf Sancaani ana bna Jurayjin akhbarahum qaal akhbaranii Caطaء anahu samica Jaabira bna Cabdillahi radi allahu canhuma yaquul: qala nabiyu sala allahu alayh wasalama: qad tuwufiya alyowma rajulu saalixu min alxabash, Waxaa geeriyooday maanta nin wanaagsan oo xabashada ka mid ah, fahalumaa kaalaya, fasalluu caleyhi, ku dukada. Qaala fasafafnaa, waan safannay. Fasalla nabiyu sala allahu alay wasalam calayhi wanaxnu sufuuf. Nabiga ayaa markaas ku dukaday inakoo sufuuf ah. Culummada markaa qaybaha waxay ka soo qaateen janaasada qaa'ibka inay mashruuc tahay hadday magaalada ka maran tahay, yani ayna magaalada joognin, laakiin shaksi mucayana ama mantiqo mucayana ku dhintay ha lagu dukado, laguma dukani mumkin, laakiin dad dhintay ha lagu dukado xooga majaahila ku jirta. Dad dhintay meel kasta ha ku dhinteen ha lagu dukado wax jira ma. Qofaa meel hebla ku dhimatay oo aan janaaso helinin ha lagu dukado wax la aqbali karo waayo. Haddii la yihahdo marka dadaa dhintay ha lagu dukado, yani maalin walba in janaaso la dukado yani. Alimaamu Shaafici wa Axmed waxay leeyihin markaa janaaza cala alghaa'ib mashruuc waaye. Jumhuuru salafna sidaasay ku tageen. Qaala Ibnu Xazmin lam yaأti can axadi min asaxaabati mancuhu. Qof markaa maqan oo aan janaaso helin lagu dukado marka wax mancihu kama jiro. Waxaa diiday Maalikiyada, Xanafiyada, waxay dhaheen mashruuc maaha waana gayru jaa-is wax aan joogin in lagu dukado. Qaala Abu Zubayr can Jaabir kuntu fi safi athaani. Baabu sufuufi alsibyaani maca arijaali cala aljanaa-is. Sufuufta ilmaha oo nimanka saf la gala cala aljanaa-is, yani safay la gelaayeen ilmuhuna. Qala xadaثna Musa bn Ismaaciil Tabudaki qala xadaثna Cabdulwaxid bn Ziyad qala xadaثna Shaybani can Caamir can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal l slam mara biqabrin qad dufina leyla. Nabiga ayaa soo maray qabri habeen la duugay. Faqaala man dufina haahunaa, man dufina, mataa dufina hada, goormaa kan la duugay? Qaaluu albaarixa, xalay. Qaala afalaa aadantumuunii, maxaad iisoo ogeysii weydiin? Qaaluu dafannaahu fii dulmati lleyl, habeenka mugdigiisaan iska duugnay. Fakarihna an nuuqidaka, kadibna waxaan dhibsannay inaan ku kicino. Qaala fasafafnaa khalfah. Qaala Ibnu Cabaas wa ana fiihim, aniguna markaas waa la joogay. Fasallaa calayhi. Baabu sunnati asalaati cala aljanaa-is, sunnada salaada janaa-ista. Sunnada waxaa laga wada yani sharciyada janaa-ista, ama waajib ha noqoto ama manduub ha noqotay, sharciyada janaa-ista in lagu dukado, yani salaadaas sharciyadeeda iyo habkeeda. Wa qaala nabiyu sal l slam man sallaa cala aljanaaza, salaad buu nabigu ka cabira marka. Wa qaala salluu calaa saaxibikum, ninkii uu diiday inuu ku dukado adinku ku dukado. Wa qaala salluu cala Najaashi, samaaha salaatan, tafaquh min Albukhaari waayo. Nabigu salaad buu ku magacaabay, laysa fiiha rukuucun walaa sujuud, rukuuc iyo sujuud kuma jirto. Walaa yutakalamu fiiha, laguna dhex hadli maayo. Wa fiiha takbiirun wa tasliim, takbiir iyo tasliim baa ku jirta. Idan waa salaad marka. Wa kaana Ibnu Cumar laa yusalli ilaa daahir. Ibnu Cumar wuxuu ahaa inuusan dukanaynin hadduuna daahir ahayn ee uu usoo weysaysanayo maalan ama usoo tayamumayo. Walaa tusallaa cinda tuluuci shamsi walaa guruubiha, mana la dukanayo qoraxdu markay soo baxaydo iyo markay dhacayso. Wayarfacu yadayhi, markuu xiranayona ama uu takbiirsanayona gacmo kor u qaado. Wa qaala Alxasan, Xasan Basri wuxuu yidhi adraktu nnaasa, waxaan soo gaaray dadka, wa axaquhum calaa janaa-isihim, waxaana ugu xaqnimo badan janaa-istooda inuu ku dukado man raduuhum lifaraa'idihim, nimanka ay raadi ugu noqdeen faradyaalkooda inay dujiyaan. Wa idaa axdatha yowma alciid aw cinda aljanaazati, hadduu maalintii ciidda xadad uu ka yimaado ama waqti janaazo ay taalo, yatlubu lmaa, biyuu googoobahayo, walaa yatayamam, mana tayamumhayo. Ayib, laakiin bacdu salaf waxay leeyihiin hadduu ka cabsanayo janaazada inay dhaafto waa tayamuma, uu ka gaarayo weysada, uu ka gaari waayo waa tayamumi kara, waayo waqtigeedu waa kooban yahay. Waida intaha ila aljanaazati wahum yusalluuna yadkhulu macahum bitakbiira, haddii uu soo gaaro janaasadii oo lagu dukanayo iyagoo ku dukanaya, takbiirkuu kula dhexgelaya, yani isagana waa takbiirsana waana la gelaya. Kadib marka haddii aan la qaadin meydka, wuu boobsiinayaa takbiirihiisii iyo wixii ka dambeeyey takbiiraha. Hadduu ka cabsado in meydka la qaadona takbiiruhu isdaba dhigaya, kadibna salaamo naqsanayo. Wa qaala Ibnu Musayib yukabiru billeyli wannahaari walsafari walxadari arbacan, wuxuu takbiirsanayaa habeen iyo maalin iyo safar iyo xadarba afar.
Wa qaala Anasu radia allahu canhu: takbiiratu lwaaxidati istiftaaxu salaa, takbiirta koobaad waa salaada bilowgeeda. Wa qaala Allahu: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadaa. Wa fiihi sufuuf, waxaa ku jira janaasada sufuuf wa imaam. Warkaasna Bukhaari baa wata. Marka wuxuu ka wada inu yidhaha salaad waaye, wixii salaad ay u baahneed oo dahaaro ah ayaa marka loo baahan yahay mar haddii salaad ay noqoto. Qala xadathana Sulayman bn Xarbin qala xadathana Shucbatu can Shaybani can Shacbi qaal: akhbaranii man mara maca nabiyikum sala allah slam calaa qabrin mambuudin faamana fasafafna khalfahu faqulna: ya abaa Camrin, man xadathaka? Qaala: Bnu Cabaas. Baabu fadli itibaaci aljanaa-is, janaa-ista raacitaankeeda fadliga ay leedahay. Wa qaala Zayd bnu Thaabit: idaa sallayta, haddii aad dukato, faqad qadayta aladii calayk, waajibkii ku saaraa waa gudatay oo salaada ahaa. Marka haddaad rabto ka qaybgal dafniga, haddii kalena salaaddii ku kaafto. Wa qaala Xumayd bnu Hilaal: maa calimnaa cala aljanaazati idnan, maanaan ogeyn bay leeyihiin janaazada in idan laga qaato, yacni dadkeeda idan laga qaato oo qofku uu yidhaahdo markii lagu dukado: anigu hadda ma iska hari karaa mise laazim inaan idin raaco waaye? Ma idankaas waalid ma ah. Walaakin man sallaa uma rajaca falahu qiraad, ninkii laakiin ku dukada oo iska haghaara kadib hal qiraad buu leeyahay. Qala xadathana Abu Nucmaan qala xadathana Jariir bnu Xaazim qala xadathana qala samictu Naafican yaquul: xuditha bnu Cumar ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquul. Waxaa loo sheegay Abu Huray Naafic, waxaa loo sheegay, yani Naafic wuxuu le waxaa loo sheegay Cabdullahi bni Cumar inuu Abu Hurayra leeyahay: man tabica janaazatan falahu qiraad, ninkii janaazo raaca qiraad buu leeyahay. Faqaal, waxa uu yidhi Cabdullahi bni Cumar: akhara Abu Hurayrata calayna, Abu Hurayra waa naga badiyay axaadiista, xadiis aanaan war ka hayn buu daldalahaya. Marka waxaa muuqanaysaa markaas inuu meel kale weydiiyey arrinkaas oo Caaisha uu weydiiyey. Fasadaqat, way rumayday, yacni Caaisha Abaa Hurayra bay rumayday. Wa qaalat: samictu rasuula Allahi sala allahu alay slam yaquulu, rasuulka oo dhahayaan ka maqlay. Faqaala ibnu Cumar, markaasuu wuxuu yidhi: laqad faradnaa fii qaraariita kathiira, waxaan iska ihmaalinay oo aan dayacnay qiraadyo badan oo aan ku heli lahayn janaasada raacitaankeeda. Xadiidka marka riwaayadan waxaa ka muuqanaysa inay mowquuf tahay, ilan wuxuu leeyahay man tabica, ana Abaa Hurayrata yaquulu man tabica, laakiin waxa uun iska waqfiyey alimaam Albukhaari xadiidkan oo uu wariyey Bukhaari can Abi Nucmaan. Abu Nucmaankaas waxaa ka wariyey Abu Cawaana fi Almustakhraj calaa Muslim, wuxuuna ka dhigay marfuuc inuu yahay. Marka alimaam Albukhaari adhaa karta inuu waqfiya. Ayib, marka Abu Hurayra waa nagu badiyay axaadiista, wuxuu ka wadaa yani amu wahmiya oo axaadiistan badan uu sheegayo gobol wahmi ah amay ku jiraan, laakiin kadib waxa u caddaatay Abu Hurayra inuu xaafid yahay, waxna uusan wahminin, arrinku inuu sidaa uu u sheegay nebiga looga maqlay. Waxaa xadiidka laga fahmaya siday saxaabadu uga dadaali jireen axaadiista nebiga inay iska hubiyaan. Qiraadku waa dirhamka, waxaan leeyahay un jus ka mida waayo dirhamka, yani sunuud waayo meesha aan ka dhahno sunuud ama santi ama taano, oo dirhamka nuskiis ayaa la yidhaahdaa daaniq. Daaniqaas markii lix qaybood laga dhigo mid ka mida qiraad la yidhahdo. Macnaheedu waxa way marka hal dirham oo 12 meelood loo dhigay meel ka mida waa yani hal santi waa yani meel ka mida. Marka yani intaas xisaab ah ayuu leeyahay, laakiin Ilaahay u weyneynhaya oo uu ka dhigayo mithla jabal Uxudin. Baabu man intadara xataa tudfana, baabkan waxa weeyaan ninkii janaasada sugay ilaa laga duugo. Qala xadathana Cabdullah bn Maslamata qaala qara'tu calaa ibni Abi Di'bin can Saciid bn Abi Saciid Almaqburi can abihi anahu sa'ala Aba Hurayrata radi allahu canhu faqaal: samictu nabiya sal ly slama yaquul. Qala xadathana Axmed bnu Shabiib bn Saciid Alxabati qala xadathanii abi qala xadathana Yunus qala bnu Shihaabin waxadathanii Cabdiraxman Alacraj ana Aba Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam: man shahida aljanaazata xataa yusallaa falahu qira.
Waman shahida xataa tudfana kaana lahu qiraataan. Marka qofkii janaasada salaadeeda iyo dafnigeeda ka qayb gala ayaa laba qiiraad leh, ee ma aha macnuhu qofkii ka qayb gala duugitaankeeda laba qiiraad leh, ee markii layskugu daro qofkii janaasada ku dukada kana qayb gala duugitaanka ayaa laba qiiraad leh. Qiila wama qiraataan? Qaala mithlu jabalayn alcadiimayn, laba jabal waaweyn weeyaan, yani Ilaahay uga dhigaya. Baabu salaati asibyaani maca annaasi cala aljanaa-is, sibyaanta oo dadka janaa-ista kula dukada. Qaala xadathana Yacquub ibn Ibraahim Addawraqi qaala xadathana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Abi Bukayr Nasr Alkirmani qala xadathana Zaa'idat bnu Qudamata Abu Salt Alkuufi qala xadathana Abu Isxaaq Ashaybani Sulayman bn Abi Sulayman Ashaybani can Caamir Ashacbi can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaal ataa rasuulu llahi sal slam qabran faqaaluu hada dufina aw qaaluu dufinat ilbaarixa, haweena mise rag waay. Faqaala Ibnu Cabaas fasafanaa khalfahu uma sallaa calayha. Waan soo maray. Baabu asalaati cala aljanaa-isi bilmusalla walmasjid, janaa-ista oo meel loogu talagalay in lagu dukado musalla ah in lagula dukado ama masaajidka kullu jaa-is waay. Qala xadathana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bn Cabdillahi bn Bukayr qala xadathana Leyth can Cuqayl can Ibni Shihaab can Saciid bn Musayib Abi Salamata anahuma xadathaahu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal nacaa lana rasuulu llahi sal slam Najaashiya saaxib alxabasha yowma aladii maata fiihi faqaala istakfiruu liakhiikum. Wa can ibni Shihaabin qaala xadathanii Saciid bn Musayib an Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal ina annabiya sal slam safa bihim bilmusallaa, meesha musallaa janaa-ista aheedoo nabiga qabrigiisa bari ka xigtay oo baqi jihadiisa masaajidka ka xigtay, yani meel janaa-ista la dhigo oo lagu dukan jiray janaa-ista aheed. Wakabara calayhi arbacan. Qala xadathana Ibrahim ibn Mundir ibn Cabdillahi Alxizaami qala xadathana Abu Damrata Anas ibn Ciyaad ibn Damra qala xadathana Muusa bn Cuqbata can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana alyahuuda jaa-uu ila nabiyi sal l slam birajuli minhum, yahuudda waxay keeneen nin iyaga ka mida, wa imra'atin zanaya, iyo haweeney yahuudiya oo zinaysatay. Fa amara bihima, nabigu amray, farujima qariiban min mowdic aljanaa-is cinda almasjidi, waxaa marka lagu rajmiyey labadoodii meel u dhow mowdicu ljanaa-is cinda almasjidi. Berigaas waxay ogolaayeen marka yahuuddii Madiina joogtay in maaragtay zaanigooda iyo zaaniyadooda la rajmiyo. Kolba haddana waxay ka shaqeeyeen adduunyadoo dhan inay ka dhigaan zaaniyiin iyo zaaniyaat, adduunyadoo dhan saas inay ka dhigaan ay rabi lahaayeen. Hay-ad dhan baa u samaysan oo zino kaliya ka shaqeyda, saa ogtihiin, bes wax kale aan ka shaqayn oo maaliyada ay ku baxdaa linashri zina fi lcaalami kulli. Baabu maa yukrahu min ittikhaadi almasaajid cala alqubuur, waxyaalaha la karaahiyeysto oo ah masaajid in laga dhisto ama laga dhigto qubuurta. May masalo cadiima waay. Marka karaahiyadaas maaha karaahiyada fuqahada mutaakhiriinta, sharciga karaahiya wuxuu yaqaana waxa xaaraamta. Marka tatawur listilaax waa yani ama tatawur adilaalaat, wax awal hore loo yaqiinay karaahiyo oo bimacna alxaraam ahaa, fuqahada waxaa dhici karta in dhahaan wax iska fudud waayo karaahiyo, laakiin luqada sharcigu sidaas ma aha. Ilaahay markuu kasoo sheekeeyey waxyaalo muubiqaad ah oo kabaa'ir ah uu yidhi kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuha. Karaahiyadii marka fuqahada miya? Laa yumkin, mustaxiil. Walamaa maata Alxasanu bnu Lxasan bni Cali, markuu dhintay radia allahu canhum, darabat imra'atuhu lqubata calaa qabrihi sana, haweeneydiisa oo ay ilma adeer ahaayeen, yani Faatima bint Alxusein ibni Cali bay ahayd haweentiisa, ayaa waxay ka kor sameyday qubad, teendhay ka kor dhisay. Uma ruficat, kadibna hal sano markay qubaddii uga dhisneed ayaa meeshii laga qaaday teendhadii. Fa samicuu saa'ixan, waxay maqleen mid dhawaaqayo, yaquulu lahaya alaa hal wajaduu maa faqaduu, boyow ma heleen wixii ay waayeen? Fa ajaabahu alaakhar, mid kale markaas ku ajiibo wuxuu yidhi bal ya-isuu fanqalabuu, waa quusteen markaasay iska laabteen buu yidhi. Yaa sidaas u hadlay? Allahu aclam, inay malaa'ig tahay baa dhici karta.
Sida Alxaafid Ibn Xajar uu leeyahay. Marka maxaa u malaynaysiin teendhay ka kor dhiseen, sanad kadibna waa qaadeen, markaasay warkaas maqleen. Alaa hal wajaduu maa faqaduu? Faajaabahu alaakharu bal ya-isuu fanqalabuu. Ee sar haddii laga kor dhiso maxaad u malaynaysiin marka shub ah weliba. Allahu akbar. Qabriga hadda ma ku kor dukanaynin, yani waxaad dhici kartaa in meel agteeda qabriga ama teendhada ay ku dhex dukanaysay. Alxaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay calaaqada xadiidkan ka dhaxayda soo socda iyo baabka waxa weeyaan qofka un meeshaas joogaa salaad ma daynayo. Hadduu marka meeshaas uu salaad uu ku dukado, waxa uu ku dhacay itikhaadu almasaajidi cala alqubuur. Qala xadaثna Cubayd llahi bnu Muusa can Shaybaan can Hilaal bni Abi Xumayd huwa alwazan can Curwata can Caaishata radi allahu canha can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaala can Caaishata radi allahu canha can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala fi maradihi aladii maata fiihi. Nabigu wuxuu yihi maradkii uu ku geeriyooday: lacana allahu alyahuuda waannasaara, lacanad Allah ku rido yahuudda iyo nasaarada, ittakhaduu waxay ka samaysteen qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurtooda, masjidan ayay ka samaysteen. Marka nabiga yani geeridiisii uu hadalkaas aada usoo celcelinayay, yani ilaa saxaabo badan ay ka wariyeen, ilaa markii ruuxu ka baxay uu hadalkaas ku hadlayo. Qaalat Caaisha waxay leedahay: walowlaa dalika, haddayna arrinkaasu jiri lahayn oo ah ka cabsasho laga cabsanayay haddii nebiga gurigiisa meelaan ahayn lagu duugo in waxaasoo kale ay dhacaan, la abrazuu qabrahu, qabrigiisay bannaanka keeni lahayeen oo muuji lahayeenoo Baqiic ay kusoo duugi lahayn ama meel kale. Gayra annii akhshaa an yutakhada masjidan, laakiin anigu waxaan ka cabsanayaa qabriga nebiga in masjid laga samaysto, lagu ag dukado. Marka waxaa la amray oo saxaabadii ku heshiiyeen qolkiisii in lagu duugo. Qolkiisiyaa lagu duugay, kadibna derbiga lagu wareejiyey, derbi labaada lagu wareejiyey, mid saddexaad oo muthalath ah hadda ka hor aan kasoo sheekaynay oo ayna dhici karaynin qof inuu jihadiisaba qaabilo xitaa ayaa lagu wareejiyey. Marka qabri iyo masjid waa kala fog yihiin sharcan. Markii sharci loo aaba yeelayo, masaajid iyo qabri sharqi iyo qarbi bay kala jiraan, wax shaqaana iskuma laha. Axaadiista arrinkaas ka warramaysana waa mutawaatir, a'imaduna sidaas bay u hadleen. Waxa uu leeyahay alimaam Ashaafici fi kitaabi Alummi, mujaladka koowaad, 316 safxadaas: idaa ziida fiihi turaabu gayrihi irtafaca jiddan. Wuxuu leeyahay markii meydka la duugayo, turaabtii qabriga laga soo bixiyey midaan ahayn laguma dari karuu leeyahay, waayo haddii lagu daro qabrigaa kor u kacayuu leeyahay. Bal fiiriya, yani ciid kalean lagu kordhi karinuu leeyahay. Haddana waxay joogtaa yani in laysugu faano, guryaha laga kor dhiso iyo shubabka laga kor taago. Isagana wuxuu leeyahay: idaa ziida fiihi min turaabi gayrihi irtafaca jiddan, wa inamaa uxibu an yushkhasa calaa wajhi alardi shibran. Waxaan jeclahay inuusan taaka ka dheeraanin oo dhulka uu taaka ka koreeyo kaliya. Wa uxibu an laa yubna walaa yujasas, waxaan jeclahay inaan la dhisinin oo aan la nuuradayn. Fa ina dalika yushbihu ziinata walkhuyalaa, arrinkaas wuxuu una shabahaa qurxin iyo isqaadqaadid. Dadka gobolkood yani maal badanay ku bixiyaan si loo yidhahdo qabrigii hebel sida loo dhisa bal fiiriya, qubadda laga kor dhisa bal fiiriya, sida loo nuuriya bal fiiriya, nuurina ma taale. Faina dalika yushbihu ziinata walkhuyalaa, walaysa almowtu mowdica waaxidin minhuma. Geeriyuna wax qurux ah iyo wax khuyalo ah calaaqa lama laha, boos geerina ma aha waxaas. Walam ara qubuura almuhaajiriina waalansaar mujasasa, mana aana arag uu leeyahay qubuurtii muhaajiriintii iyo ansaarta aan soo guuray soo gaaray inay dhisan tahay iska dhaafeen, nuuradu inay marsan tahay maanan arag buu leeyahay. Wara'aytu min alwulaati man yahdimu bimaka maa yubnaa fiiha, waxaan soo gaaru leeyahan oon arkay Wulaadda Maka madaxda ka ahayd inay duminayeen wixii Maka laga dhisay oo qubuur laga kor dhisay. Waa la dumina waxa, laakiin waxa la qodaaya ma jiraan, in la dumiyaa ku filan yani. Falam ara alfuqahaaa yaciibuuna dalik, mana aana arag buu leeyahay fuqahada waqtigaas joogtay waxyaalahaas la dhisay dumintooda inay ceebeynayeenna maana arag buu leeyahay. Marka sunnadii nebiga iyo a'imada cilmiga yaa israacay, dadkiina way ag mareen. Marka waxayna leeyihiin shaaficiyaan nahay, shaaficiyaan nahay, madhab shaafici baan ku dhaqanaa, madhab shaafici baan haysanaa. Laakiin waxaa muuqanaysa haddii wuxuu ay hawada ka hor imaadaan madhab shaafici iyo sunno midna ma jirto ee hawadaa jirto. Waayo hadda dadku siday qubuuraha yeelaan haddii la fiiriyo, haddii la yidhaahdo see loo mucaaradeeyaa nebiga axaadiistiisa iyo sunnadiisa qubuurta ku samaysan ku salaysan, see ugu adagoo loo mucaaradeeyaa sida hadda la sameeyo si ka daran ma la samayn karaa? Qabrigii intaa la dhiso oo maro xariira lagu wareejiyo, qubad laga kor dhiso, foox loo daaro, intaas ka badan, yacni taxaddi intaas ka badan ma la samayn karaa? Haddii qof uu yidhaahdo see ugu adag oo loo mucaaraday karaa sunnada nebiga ee ku saabsan qubuurta arrimaheeda, intaa ka badan ma la samayn karaa? Intaas ka badan waa in loo sujuudo, intaas ka badan maba dhici karan. Gobolkood maryaha ugu quruxda badan baa la kor saaraa, inta taabuut maaragtay marmarah laga kor dhiso, markaasaa qubad kale laga sii kor dhisaa, markaasaa foox dhulka dhan la qurxiyaa oo la udiyaa. Marka dhammaan waa barnaamij gayri islaami ah ee ku salaysan caadaad wathaniyaad bas, islaamkana aan calaaqala lahayn. Wallahu aclam, sal allahu nabiyina Muxamed wa alihi wasalam.